Sentences, simple English sentences. I start work at 9 p.m. every day. I start work at 9 a.m. every day. She finished work at 5 p.m. in the afternoon. He is a teacher of a primary school. They are factory workers for more than 10 years. We are working in a team for the last 2 months. She works at a computer center. He answers the phone call from the manager. I have a special meeting today. They are lunch break for 1 hour. They take a lunch break for 1 hour. We work 5 days in a week at the hospital. She wears a hospital uniform every working day. He drives a truck to the neighbor countries. They clean the office of the manager every day. Manager check the product quality. We help the customer who need goods and service of the company. Goods and service of the company. I start work at 9 a.m. every day. She finishes work at 5 p.m. in the afternoon. He is a teacher of a primary school. They are factory workers for more than 10 years. We work in a team for the last 2 months. We work in a team for the last 2 months. She works at a computer center. He answer or answers phone call. He answers phone calls from the manager. I have a special meeting today. They take a lunch break for 1 hour. We work 5 days in a week at the hospital. She wears a hospital uniform every working days. He drives a truck to the neighbor country. They clean the office of the manager every day. A manager check the product's quality. We help the customer who need goods and service of the company. So we are just explaining for this one simple English sentences. Simple English sentences. I start work at 9 p.m. It means every day. This I, who is me, I start work at 9 a.m. every day. And she finishes her work at 5 p.m. in the afternoon. It is clear. He is a teacher. My brother is a teacher of a primary school. We just talk about a single teacher. They are, it more than one person, means they.
Are factory workers for more than 10 years. It means we are more than one person and we work factory for more than 10 years. We just work in a team for the last 2 months. They were not justify where they are working. She works a computer center. It means she is a teacher of a computer center. He answered the phone call from the manager. He received the phone call from his manager. "I have a special meeting today." So this person have a special meeting today, but it's not clear to whom he is going to meet with. They take a lunch break for one hours. They may be they, we do not know these people, whether they are worker or are attending for meeting or attending for workshop, but only they were told us they have a time to eat lunch as a break for one hour. Everybody has specific time, which is one hours. We work 5 days in a week at the hospital. So these people, they work 5 days in a week, which is 7 days in a week at the hospital. She wears a hospital uniform. Whenever she's attending the hospital, she already took the uniform of the hospital every working days. She drives a truck, or he, sorry, he drives every days a truck to the neighbor country, to a number of countries. They clean office of the manager every day. A manager check the product quality, maybe before they were taken to the market. We help the customer who need goods and service of the company. Simple English sentence. Jumlado fudud oo English. I, anigu, shaqsi ayaa iska hadlaya, naftiisuu ka hadlaya. I start work. Anigu shaqada waxaan bilaabaa at 9 a.m., 3 saac oo subaxnimo, every day, maalin walba waxaan shaqada bilaabaa 3 saac oo subaxnimo. She, ayaduna, finishes, waxay dhammaysaa shaqada. She waa ruux dumara, I-na waa qof ama nin ama naag isagu iska hadlaya. She finishes, way dhammaysay, work, shaqada, at 9 p.m., 11-ka ama 5-ta galabnimo. Saacaddu shanna way qortaa, 11-na way qortaa. In the afternoon, 5-ta galabnimo ayay iyaduna shaqada dhammaysaa. He, isaga oo nin laga hadlayo, qof labaad ayaana ka hadlaya, is a teacher, waa macalin, of a primary school, dugsi hoose ayuu macalin ka yahay. They, ayaga, waa wax ka badan hal qof iyo wixii ka badan, laba qof aan dhaho iyo wixii ka badan. They hal qof looma adeegsan karo. They are factory workers, waa shaqaale warshadeed. They, ayagu, are factory workers, waa shaqaale warshadeed, for more than 10 years, waxay shaqaale warshadeed yihiin in ka badan 10 sano. Yaa garanay. She works a computer center. She oo ayada oo dhadiga, works, way shaqaysaa. Waxay ka shaqaysaa at computer center, xarun computer ayay ka shaqaysaa. Macalin may ka tahay, shaqo kale may ka qabataa, lama cadaynin. Waa garanay. Computer center He answers. He answer ka jawaabiday noqon ama taleefan kuu soo dhacay ood qabatay ama aad qabatay noqonaysaa. Marka taleefankaa kolku soo dhaco, heel taleefanka wuu qabtay. He answer, wuu ka jawaabay ka dhigan tahay. A phone calls, wicitaan callal taleefan ayuu ka jawaabay ama qabtay, from his manager, kuwaasoo ka imanayay maamulihiisa. I, anigu, have a special meeting today. Aniga waxaan leeyahay shir khaasi ah, laakiin cidda uu la kulmi iyo meesha uu kula kulmayo muusan sheegin. I have a special meeting today. Waa garanay. They take a lunch break for one hour. They, ayagu, take, waxay leeyihiin ama ay qaadan doonaan, ay qaadanayaan, a lunch break, break ama waqti yar ama brief ay ku qadeeyaan, for one hour at least, ama ugu yaraan waxa weeye. They, iyagu, take, waxay qaadan doonaan, a lunch, qure casho ee la qada dheh, a break, lunch break, xilli qado, for one hour, xilli ay ku qadeeyaan ayaa la siinaa oo hal saaca. Inay shaqaalo yihiin lama sheegin, meel ka shaqeynayaan, inay maxaan ku dhahdaa tababar u xaadirayaan, in wax la barayo ardayin lama sheegin. Keli waxaa la sheegay inay qada aadayaan, qadadaas oo hal saaca ka kooban. We, annagu waaye. They, ayaga. I, aniga. They, ayaga. We, annaga. She, ayada. He, isaga. Saasay kala noqonayaan. We work, waan shaqeynaa, 5 days, 5 maalmood ayaan shaqeynaa, in a week, isbuucii. Xageed ka shaqeysaan? At the hospital, isbitaalka ayaan ka shaqeynaa. She wears, way xidhataa, a hospital uniform, dareyska isbitaalka ama dhakhaatiirta loogu talagalay ayay xidhataa iyadu, every working days, maalin kasta oo shaqo, maalin kasta oo maalin shaqo ah ama shaqo la aadayo, dareyska waxay xidhataa shaqo ee isbitaalka loogu talagalay. She wears a hospital uniform. Wears waa xidhasho mar walba la xidho. Hospital, isbitaalka. She wears a hospital uniform waxay noqonaysaa mar walba waxay xidhataa dareyska dhakhaatiirta loogu talagalay, every working days, maalin kasta oo shaqo jirta. He drives, he, isagu, drives a truck to the number of countries, wadamo cayiman oo kow iyo laba number countries ayuu truck ayuu kaxeeyaa. He drives, wuu kaxeeyaa, a truck, to the number of a countries, lambaro kow laba ah oo wadamo ah ayuu kaxeeyaa. They clean, way nadiifiyeen. They waxaan soo aragnay inuu yahay wax ka badan hal qof ama laba qof iyo wixii ka badan. They, ayagu, clean, way nadiifiyeen, the office, xafiiskii. The wax la isla garanayaan dhahnay, the office of the manager. Maalin walba way nadiifiyaan xafiiska ama way soo nadiifiyeen xafiiska manager every day. Maareeyaha xafiiskiisa ama maamulaha xafiiskiisa ayay maalin walba nadiifiyaan. We help, waan caawinaa, the customer, macaamiisha, who, kuwaasoo, need, u baahan, goods and service of the company, kuwaasoo u baahan alaabta kambanigu soo saaro. Alaabta kambanigu soo saaro ayaan caawinaa. Hal mar aan ku celinaynaa. I, anigu, started, waan start, waan bilaabaa, work, shaqada, at 9 a.m. every day. Waxay ku tusinaysaa maalin walba ninkaas ku shaqeeyaa, wuxuuna shaqada bilaabaa 9-ka Subaxnimo ee arooryo ama 3da saac ee subaxnimo. She waa qof dhadig, finishes, way bogtaa iyaduna maalin walba, work, shaqadeeda, at 5 p.m., 11ka galabnimo, in the afternoon, ee galabnimo. He is a teacher, isagu waa macallin, of a primary school, oo dugsi hoose ah. They are factory workers, ayagu waa shaqaale warshadeed, for more than 10 years. We work, waan shaqeynaa, in a team, koox ahaan ayaan u shaqeynay, for the last 2 months, labadii bilo ee u dambeysay. She works a computer center, iyadu waxay ka shaqeysaa xarun computer. He answered the phone call, wuxuu qabtay ama ka jawaabay taleefanka, from the manager. He answers the phone call from the manager. I have a special meeting today. Maanta waxaan leeyahay shir khaasa. They take, they ayagu, take, way qaadanayaan, lunch break, xilli ay ku qadeeyaan ayay qaadanayaan, for one hour, waxay leeyihiin xilli qado oo ka kooban hal saac. They have a lunch break of one hour, waxay leeyihiin hal saac oy ku qadeeyaan. We work 5 days, 5 maalmood ayaan shaqeynaa, in a week, isbuuciiba shan, at the hospital, isbitaalka ayaan ka shaqeynaa. She wears, way xidhataa, a hospital uniform, dareyska dhakhaatiirta, every working days, maalin kasta oo shaqo oo isbitaalka u socoto waxay xidhataa dareyska. He drives a truck, wuxuu kaxeeyaa truck ama gawaarida waaweyn ee isjiidka ah, to a number of a country, lambaro ama wadamo cayiman ayuu geeyaa. They clean, way nadiifiyaan, the office of the manager, xafiiska maamulaha, every day, maalin walba. A manager take the product, the manager, maamulaha, check, wuu kontaroolaa ama wuu ilaaliyaa ama wuu fiiriyaa, the product, alaabta la sameeyey ama warshadu soo saartay, quality, tayada alaabta la soo saaray ayuu mar walba hubiyaa. Hubin. We help, waan caawinaa, the customers, macaamiisha, who need, kuwaasoo u baahan, goods, badeecada, and service. Service waa waxyaabaha aan sida internetka, korontada iyo waxyaalahaas lamidka ah. Waxaa la yidhahaa service of the company, ee uu kambanigu soo saaro. Intaasaan ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.